Jidka tareenka isku xidha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa muddo 9 bilood oo qura waxaa ka soo xarooday dakhli gaadhaya 29 milyan oo dollar, taasoo muujinaysa qiimaha iyo muhiimadda uu jidkan tareenku u leeyahay horumarka dhaqaalaha. Sida ay sheegtay shirkadda ay wada leeyihiin Itoobiya iyo Jabuuti ee maamusha jidkan tareenka ee uu dalka Shiinuhu maalgeliyey dhismihiisa, waxaa 9kii bilood ee u dambeeyey isticmaalay rakaab tiradoodu dhan tahay 15,480 iyo xamuul kala duwan oo culayskiisu dhan yahay 1.35 milyan oo tan, kuwaasoo iskaga kala gooshay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana laga faa'iiday dakhli gaadhaya 29 milyan oo dollar. Jidkan tareenka ee isku xidhay Itoobiya iyo Jabuuti oo ah mid si casriya loo maalgeliyey waxaa dhererkiisu uu dhan yahay 752.7 kilomitir, waxaana uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha iyo isku xidhka Jabuuti iyo Itoobiya, iyada oo uu dalka Itoobiya uu xilligan si xooggan u isticmaalo dekedaha kala duwan ee waddanka Jabuuti. Dhaqdhaqaaqa jidkan tareenka waxaa hore saameyn xooggan ugu yeeshay xanuunka COVID-19, balse markii dib loo bilaabay waxaa sare u kacday isticmaalkiisa, waana ta sababtay in dakhli dhan 29 milyan oo dollar uu ka soo hoydo 9kii bilood ee u dambeeyey. Dhinaca kale, dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ayaa hore u kala saxeexday heshiis ah in Itoobiya ay saami dhan 19% ku yeelato maalgashiga iyo casriyeynta dekedda Berbera, taasoo fududeyn doonta in marka la dhammaystiro dhismaha dekedda iyo jidka Berbera Corridor ay Itoobiya sare u qaadi doonto isticmaalka dekedda Berbera, iyadoo qorsheynaysana mustaqbalka in lagu daro sidii loo sameyn lahaa jid tareen oo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Ismaaciil Hubar Xasan, Saab TV.